Ku celi xasadka qofka kula damcay oo si toosa kuu xasdaya. Waxaa jira dadka qaar oo xaasidnimada ay ku xasdayaan ay kas ka tahay, kas iyo olakac bay xasadkooda kuugu dhibaataynayaan. Ku celi marka ayaga dhibaatada ayaga kula damcayeen, ayaga ku celi, ayagay dhibaataynaysaa, ku gedi. Niyadaadanu yaysan kaa xumaan, sidaa u niyeyso. Laba suuradood oo gaagaaban oo ruux walba uu kari karo ayaan barayaa. Naftaada ictimaad Ilaahay tala shaarasadiisa marka laga yimaado, ku celceli suuradahan, wardigaada maalinlaha ka dhigo. Xasadka lagula damcay ee la rabo noloshaada, ganacsigaada, caafimaadkaada, wadajirkaada, jacaylkaada, xiriirkaada, noloshaada la rabo in lagu kala tuuro, Ilaahay waa kaa xijaabayaa. Wixii ay soo ganeen, leebkii iyo gantaalkii xasadnimo ay kugu soo duroon, kuwii kaska kuu xasdayana Ilaahay ayagu ku celinaya, Ilaahay ayagu kala tuuraya, Ilaahay ayagu baabi'inaya, Ilaahay ayagu halaagaya. Xasadka koronkorada noqday oo lagula damcay ayaga ku celi. Laba suuradood laasim, Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Mar Falaq akhri, mar Suuratunaas akhri, ku celceli, wardi ka dhigo. Weli waxaan kugula dardaarmayaa suuratu Qul Acuudu Birabbilfalaq 12 maalmood. Talada khaaska aan bixiya dadka aan siiyana, si online iyo si toosaba way ka mid tahay. 12 maalmood horta ha kala jarin, qaabkaana u akhri. Maalinta koowaad daqiiqadaa fiirsanaysaa, 10 daqiiqaad Qul Acuudu Birabbilfalaq ku celinaysaa. Maalinta labaad 20 daqiiqo, maalinta saddexaad 30 daqiiqo, maalinta afraad 40 daqiiqo, maalinta shanaad 50 daqiiqo, maalinta lixaad hal saac 60 daqiiqo. 6 maalmood saa markaa u samaysid, isla sidiina 6 kaloo maalmood u samee. Qul Acuudu Birabbilfalaq iyo Qul Acuudu Birabbinnaas gaashaankaada ha noqdeen. Kuwaas ayaa kaa difaacaya leebka xaasidiintu kugu soo tuurayaan, kuwaas ayaa gaashaan kuu noqonaya, kuwaas ayaa ka dhigaya jirkaadu inuusan karin xasadka xaasidiinta, weliba kuwa kaska kuu xasdaya, xumaantoodana kula damcaya. Intaasoo keliyana ma noqonaysa in Ilaahay kaa xijaabee, xasadkii iyo xumaantii ay kula damceen ayagaa Ilaahay ku celinayaa oo mirihiisii guranaya, Ilaahayna ku kala tuuraya oo ku halaagaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, sharta min alinsi waljinnina Allah inaga xijaabo. Qofkii marka u baahan tala khaasa oo gooni ah oo isku daaweyn lahaa, ama mid qoysad ha noqoto, mid nafsadeed, mid xanuunadan ruuxiga uu iskaga daaweeyo doonaya, ama doonayaba in la quraan saaro oo laga daaweeyo xanuunadaas oo ruqyadii la saaro doonaya, taleefon lambarka xafiiska ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Kenya haddaad joogtid waa 0722772714. Haddaad ka baxsan tahayna Kenya, furaha Kenyaad gelinaysaa +25 47 22 77 27 14 weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba muraadkiisa ha u sahlo, sharta iyo dhibka uu dareemayana Ilaahay ha ka dulqaado, dabaylaha ha ka raaciyo.